الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 26 ee Suurat Alacraaf. Allah wuxuu yidhi: yaa banii aadama, Aadam duriyadiisiiyow, qad xaqiiqe eh anzalnaa waxaanu idiin soo dejinnay, bimacnaa khalaqnaa wey, waxaanu idiin abuuray, waxaanu idiin soo dejinnay, calaykum korkiina, ay khalaqnaa lakum waxaanu idiin abuuray, libaasan dhar ayaanu idiin abuuray, dharkaasoo yuwaarii asturaya, saw-aatikum cawrooyinkiina asturaya, oo cawrooyinkiina aada ku asturaysaan, wariishan dhar lagu xaragoodana isagana waa idiin soo dejinnay oo waa idiin abuuray. Wariishan culimmadu waxay u badan yihiin ee dharka wayada laba loo qeybiyo, dharna waa dharka cawrada lagu asturo oo qofka jirkiisa xiga, dharna waa dharka qofka uu ku xaragoodo oo intaa wixii ka sarreeya ah. Waa suurtagal mararka qaarkood isla dharka cawrada asturaya isagoo dhar xarago inuu yahay. Si kastaba haatee waa riishan ee dhar lagu xaragoodo, saasay culimmadu u badan yihiin. Culimmada qaar baa yidhi waa riishan bimacnaa maalan, oo xoolaha riish waa la yidhahdaa bay yidhahda. Allah wuxuu yidhi: walibaasu taqwaa, cabsida Ilaahay dharkeeda, inaad cabsi Ilaahay ku asturan tihiin, daalika libaaskaas ayaa khayrun idiin khayr badan baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Markii Ilaahay inuu ku gallad sheegtay inuu idiin inoo abuuray dhar cawradeenna aan ku asturno, mid cawrada lagu asturo iyo mid lagu xaragoodaba, Ilaahay wuxuu inoo sheegay asturka dhabta ah oo fiican oo khayrka badan inuu yahay qofku inuu ku asturan yahay Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Wa libaasu taqwa, cabsida Ilaahay dharkeeda, macnaha qofku inuu ku asturan yahay cabsi Ilaahay, ilaa cabsida Ilaahay waa astur, ee cisyaankuna waa qaawanaan iyo ceeb wey. Daalika ee cabsidaas ee qofku inuu ku asturan yahay ayaa khayrun khayr badan. Oo daalika waatay culimmadu ohan jireen waa raabidkii isku xiray mubtadaha libaasu taqwa iyo khayru. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walibaasa taqwa. Culimmada qeyrba akhridoo kordhigtay oo wariisha riishan ayay ku cadfeen, waxaan leeyahay waxay ku cadfeen libaasantaa hore, ile riishan ayaa libaasanta iyaduna ku cadfan, markaas waxay kusii cadfeen walibaasa taqwa, waxaanu idiin amar idiin soo dejinnay libaasa taqwa, cabsida Ilaahay, ee maxaan ku ihahdaa, cabsida Ilahay aad ka cabsanaysaan dharkeeda. Haddii libaas la godana hadal bilowday buu noqonayaayo, libaas ayaa markaas mubtada hor leh noqonaysa, khayruna khabarkii bay u dhacaysa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: daalika in dharkaas Ilaahay idiin abuuray nooc walba leh, min aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa ka mid tahay subxaanahu wa tacaala, min dalaa'ili qudratihi ayay ka mid tahay, aayaadka tusinaya Ilaahay jiritaankiisii weynidiisa. Lacallahum dadkii waxay mudan yihiin yadakkaruun inay waana qaataan oo waxa loo sheegayo ay ku cibro qaataan oo Ilaahay ay ku caabudaan ayay mudan yihiin. Ilaa qof markuu cibro qaato, cibro qaadashada waxay ku xambaaraysaa qofku Ilaahay inuu caabudo subxaanahu wa tacaala. Yaa banii aadama, banii aadamow, Aadam duriyadiisiiyow. Banii wiilasha keliya looma jeede eh, dumarkiina waa soo gelaya. Aadam duriyadiisiiyow, laa yaftinannakum yaanu idin fidnaynin, ashaydaanu shaydaanku yaanu idin fidnaynin, oo diintiinna iyo caqiidadiinna iyo cibaadadiinna yaanu idinka fidnaynin, kamaa sidii ay fitnatan fitno la mid ah, kamaa sidii akhraja uu u soo saaray abaweykum aabbihiin ee labadiinni aabbe waa Aadam iyo Xawaaye, min aljannati jannada uuga soo saaray. Ilaahay waa inoo digayaa subxaanahu wa tacaala. Ee bini aadamow, war hooy, shaydaan yaanu idin fidnayn sidii awowgiin labadiinna aabbe Aadam iyo Xawaa uu u fidneeyey, fidnadaas ay sabab ugu noqotay jannada in laga soo saaro.
Macnaha weligin wuxuu idinla raadinayaa meel daran inuu idinka tuuro, jannada inuu idinka fogeeyo, naar inaad gashaan. Marka ka taxadara baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa inoo sii sheegay: laa yaftinannakum, yaanu idin fidnayn oo idin fidnaynin, ashaydaanu shaydaankii, kamaa sidii ay fitnatan fitno la mid ah ka ikhraajihi abaweykum min aljanna, kamaa akhraja maadan waa tii macnaha masriya markii laga dhigo, siduu idinka soo saaray si la mid ah, siduu uga soo saaray si la mid ah yaanu idiin fidnayn abaweykum, aabbihiin iyo hooyadiin Aadam iyo Xawaa, min aljannati, jannada uga soo saaray. Yanzicu, xaal uu siibayo, canhumaa, iyaga xaggooda uu ka dhigayo, libaasahumaa, dharkoodii uu ka dhigayo. Muxuuna dharka uga dhigayaa? Liyuriyahumaa, si uu u tusiyo, saw-aatihimaa, cawrooyinkooda, oo qof walba qofka kale cawradiisa uu bannaanka ugu soo dhigo. Waad arkaysaayo, cid allaale iyo ciddii isku dayda dadka dharka inay ka dhigaan oo dumarka ay xijaabka ka dhigaan, aad bay dadkaas maanta u badan yihin. Gaaladii waxaaba inoo ka daranbaba kuwa inala midab ah oo ina dhalasho ah oo Islaam sheeganaya ayaa aada waxay uga shaqeeyaan dumarku xijaabka inay iska dhigaan oo xijaabkii ceebeynaya. Mararka qaarkood gabdha qaaqaawama inta lasoo dhigo waxaa la yihahdaa Soomaalidu sidaasay ahaydo, gabdhaha quruxda badan bay ahaayeeno, gabdhihii hadda waa la fool xumeeyeyo, waxbaa oogada laga saaray. Dadkaas yaysa kuu dhuuman, camal shaydaan bay hayaan, shayaadiin wey. Cid dadka dharka ka dhigta oo cawradooda bannaanka soo dhigta shaydaan baa ugu horreeyey. Qof allaale qofkii shaqadaa ka shaqeeyana shaqada shaydaan buu hayaaye, yuusan ina dagine, aada ha laysaga ilaaliyo. Waa kuwa dumarkii maanta in badan ayaa dharkii ka dayacan, maxaa yeele shayaadiintaasay raaceen. Adduun baa loo qurxiyey, shaqo heli maysaan baa lagu yidhi, magac heli maysaan, dowlad wax ka heli maysaan, wakaa hay-ad wax ka heli maysaan, dharka khafiifiya. Sidii xijaabkii loo sii waday waxa weeye hadda dadka qaarkiis meel cidlo ah bayba iska dhigeen. Allah mustacaan, laabtii iyo surkii iyo madaxii ayaa la qaawinaya. Warhoy, arrintaa ha laga taxadaro. Dumarka sidaasi haddaysan Ilaahay u toobadkeenin meel daran bay u socdaan. Kaasiyaatun caariyaatun ayay gelayaan, kuwii Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam jannadana geli maayaan, xataa urkeeda arki mayaan. Dumar dhinaca dharka qaba dhinacna ka qaawan, horey baa Nebigu inuu ka digay calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: innahu Ibliis yaraakum, wuu idin arkayaa bini aadamow, huwa isaga iyo wa qabiiluhu, tolkiisu waa idin arkaya. Qabiiluhu waa inta shayaadiinta kaloo la shaqaynaysa iyo wixii ka farcamay waa idin arkaya. Innahu Ibliis yaraakum, wuu idin arkaya, huwa Ibliis waa idin arkaya, wa qabiilu, isaga iyo tolkiisba, macnaha waa shayaadiintiisii kale, ila Ibliiskaasaa u madax. Min xaysu meel buu idinka arkaya, laa tarawnahum, idinku aydan ka arkayn. Maxaa yeelay aragtida bini aadamka wad uma laha jinka iyo shayaadiinta inay arkaan, maxaa yeelay waa ajsaam ladiifaho, indhuhu waxay arki karaan wixii jurmi leh. Iyaguna caadi ahaan Ilaahay wuxuu abuuray ajsaam ladiifoo aada u fudud oo indhuhu aanay qaban karin. Laakiin mararka qaarkood way dhacdaa tashakul intay sameeyaan in la arko Ibliis laftigiisa, in la arko. Nebigu waa arkay calayhi salaatu wasalaam maalintii Bader, waa tii la arkayo gaaladii ula socdayo gadaal gadaal uu cararay markuu arkay ciidankii malaa'igta soo degaya. Abu Hurayra xataa xadiiskii saxiixa ah markuu sakadfida ilaalinayay waatuu sidiisoo qofoo kalea u yimi. Marka mararka qaarkood waa la arki karaa, laakiin sida caadiga ah haddii la arki maayo. Allah wuxuu yidhi marka waxaadan arkayn dee iska ilaali weeye. Bilaayo adigu ku arkaysa laakiin adigu aadan arkayn weeye Ibliis iyo shayaadiin. Marka aada uga taxadara weeye. Allah wuxuu yidhi: innaa anagu jacalnaa waxaanu u yeel waxaanu ka yeelnay ashayaaiina, shayaadiinta waxaanu ka yeelnay awliyaaa, kuwa xigta u ah waxaanu uga dhignay, liladiina kuwa laa yu'minuun aan rumaynayn ayaanu xigta uga dhignay. Waka Ilaahay wuxuu inoo caddaynayaa marka yaa shaydaan raaca waa dadaan iimaan lahayn oo iimaan aan laga helin. Innaa anagu jacalnaa waxaanu u yeelnay ashayaaiina, shayaadiintii, awliyaa, xigta waxaanu uga dhignay, mafcuulkii labaad weeye, liladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynayn ayaanu xigta uga dhignay. Oo shaydaan iyo qofka kaafirka ah aan iimaanka lahayn weligood waa isxiga. Tilmaamoodii marka Ilahay inoo sheegayaa, aladiina laa yuuminuun waa kuwa ka. Waidaa facaluu, markay sameeyaan kuwaas, Faaxishatan, foolxumo markay sameeyaan, dembi weyn markay ku dhacaan, qaaluu waxay odhanayaan: wajadnaa, waxaanu soo gaarnay, calayhaa, faaxishadan waxaanu ka helno ka soo gaarnay, aabbaa'anaa, aabbayaasheedii hore baanu ka soo gaarnay. Wallaahu Allah ayaana sideedaba amaranaana faray bihaa, faaxishadaa bay odhanayaan. U fiirso, markii xumaan intay sameeyaan la yidhaahdo: war wax kan xagee ka keentay? War Ilaahay ka cabsada, wax kan iska daaye. Laba sabab bay sheegaya. Tanna waxay odhanayaan: aabbayaalkii horaa wax ka ku dhaqmi jirnay oo aanu ka soo gaarnay, caado la gooyaa cara Ilaahay bay leedahay, waa wadayn. Midda labaadna Ilaahay oo ku beenawartoona waxay yidhaahdeen: mar dee aabbayaalkay aanu ka soo gaarnay, dee Ilaah baabana farayba, Ilaahayna raalli buu nooga yahay. Waka saasay odhanaya. Waidaa facaluu, markay sameeyaan kuwaas, macnaha awliyaau shaytaan weeye, shaydaan kuwa xigtada u ah oo aan iimaan ka lahayn, faaxishata, foolxumo hadday sameeyaan, qaaluu waxay odhanayaan: wajadnaa, waxaanu ka helnay, calayha, faaxishadaanu ka soo gaarno, aanu ka dhaxlay, aabbaa'anaa, aabbayaashiyadii hore. Wallaahu Allah ayaana amaranaa na faray bihaa, foolxumadaas bay odhanayaan. Ilahay bay ku been abuuranaya. Qul waxaa tirada rasuulka Ilaahayow: ina Allaha Allah laa ya'muru, ma faro, bilfaxshaa'i, war foolxumo Ilaahay ma faro. Wax Ilaahay xarimayo foolxum Ilaahay ma faro. Fuxshigu haddee zinada ayaa ugu horaysa iyo macaasida weyn oo dhan baa soo gelaya. Ataquuluuna, ma waxaad ku sheegaysaa, cala Allahi, Allah korkiisa ma waxaad ku sheegaysaa oo aad ku been abuuranaysaa, maa laa taclamuuna, waxaydaan ogeyn oo aydaan war u hayn oo aydaan xaqiiqo u ahayn? War miyaad Ilaahay ku been abuuranaysaan? Istifhaamkaana canaan weeye, waa eedayn la eedaynayo. Ataquuluuna, ma waxaad ku sheegaysaa oo aad ku been abuuranaysaa, cala Allahi, Allah korkiisa, maa laa taclamuun, waxaydaan ogeyn oo been ah? Qul waxaa tirada rasuulka Ilaahayo: amara, wuxuu faray, Rabbii, Rabbigay wuxuu faray, bilqisdi, cadaalad buu faray. Cadaaladna waxaa ugu horeysa macnaha laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah, Ilaahay keliya in la caabudo oo Ilaahay la adeeco. Waaqiimuu, toosiya, wujuuhakum, wejiyaalkiinana toosiya, cinda kulli masjidin, cinda kulli salaatin, salaad walba agteedana wejiyaalkiinnii toosiya oo macnaha ka dhiga ee kuwo Ilaahay subxaanahu wa tacaala adeecaya oo Ilaahay u khushuucaya oo Ilaahay salaada iyo cibaadada u khaalis yeelaya. Waaqiimuu, ooga oo toosiya, wujuuhakum, wejiyaalkiina, cinda kulli masjidin, ay cinda kulli salaatin, min baabi dikri almaxalli wa iraadat alxaali weeye. Masjidkii baa la sheegay lagu tukanayey, laakiin salaadii baa loo jeedaa masaajidka lagu tukanayay. Culimmada qaar baa waxay yidhaahdeen waa masjidkii laftigiisa oo waaqiimu markaa waxay ka dhigeen qibladii in la qaabilayo. Waaqiimuu, toosiya, wujuuhakum, wejiyaalkiina qiblada ku toosiya, cinda kulli masjidin, masaajid walba agtiisa markaad macnaha ku dhex tukanaysaan qiblada qaabila. Laakiin macnaha hore ayaad moodaa culimada inay u badan yihiin masjidka in loo jeedo salaadii, macnaha salaaddiisu aad tukanaysaan ka dhiga mid Ilaahay darti aad u tukanaysaano Ilaahay aad ugu khushuucaysaan. Wadcuuhu, Allah caabuda keligiis, mukhlisiina xaalaatihiin kuwa u baraxtiraya, lahu lilaahi, addiina, cibaadada Ilaahayna caabuda. Intaa kay layskagama harine, ikhlaas baa la rabaa. Waa shardiga cibaadada Ilaahay uu ku aqbalayo, iimaan iyo itibaac marka la helo ka gada. Mukhlisiina xaalaatin, kuwa u baraxtiraya oo uu saafi yeelaya, lahu lilaah addiina, cibaadada, oo cid kale waxba aan ka siinay. Kamaa sidii bada'akum, Allah waagii hore abuuritaankiina uu u bilaabay ayaa tacuuduuna, maalinta qiyaamadana aada u soo laabanaysaan. Halkan Ilaahay wuxuu inuu ku caddeeyey markii horeba bini aadamka sida Ilaahay u abuuray oo meel cidlaah uga abuuray, mar labaad qiyaamada Ilaahay inuu soo noolaynayo. Kamaa sidii bada'akum Allahu idin abuuray oo adduunyada idinku abuuray waagii hore ayaa tacuuduuna fi laakhira, aakhira aad usoo laabanaysaano Ilaahay idiin soo noolaynaya. Allah wuxuu yidhi: fariiqan, koox oo dadkii ka mid ah, haddaa Ilaahay waa hanuuniyey, wa fariiqan, koox kalena, xaqa waxaa sugnaaday, calayhim, korkooda, addalaalatu, baadinimadii baa ku sugnaaday. Fariiqan haddee ee labada fariiq ee maxaa lagu kordhigay waad garanaysaayo, ee haddaadaas mid la mid ah ayaa horay la geenayey, marar badan baynu soo marnay, waxba ku celcelin mayno. Fariiqan, koox, haddaa Ilaahay waa hanuuniyey oo waddadii xaq ahayd bay raaceen, nebigay raaceen calayhi salaatu wasalaam, qur-aankii bay ku dhaqmeen, Ilaahay bay ateeceen. Wa fariiqan, koox kaloo dadkii ka midana, xaqa waxaa ku sugnaaday, calayhim, korkooda, addalaalatu, baadinimadii baa ku sugnaatayo waxay mutaysteen in la baadiyeeyaho Ilaahay ma hanuunin. Innahum, kuwaa dambe, kooxdan dambe.
Oo baadinimadu ay ku sugnaatay, ittakhaduu waxay ka samaysteen ashayaadiina, shayaadiintii waxay ka dhigteen awliyaa, xigta ka dhigteen, shayaadiin bay xigta ka dhigteen, sokoya ka dhigteen, macnaha ay raaceen min duuni illaahi, Allah ka sokow ee shayaadiin ayay xigta ka dhigteen. Inahum kuwaas ittakhaduu shayaaiina, shayaadiintii waxay ka dhigteen awliyaa, kuwa xigta u ah min duuni illaahi, Allah ka sokow. Wayaxsabuuna waxayna moodayeen annahum iyagu muhtaduuna, kuwa hanuunsan inay yihiin. Sidaa iyagoo shayaadiin xigta uga dhigtay ayaa haddana waxay isu haysteen dad fiican inay yihiin oo khayr qabaho toosan. Waa nasiib daran yihiin. Wayaxsabuuna waxay malaynayeen annahum iyagu muhtaduuna, kuwa hanuunsan inay yihiin. Yaa banii aadama, Aadam duriyadiisii, khuduu qaata ziinatakum, dharkiina qaata iyo quruxdiina, cinda kulli masjidin, cinda kulli salaatin, salaad walba agteeda dharkiina qaato, is astura. Culimada in badanoo ka mida waxay yidhaahdeen aayaddaani waxay asal u tahay marka salaada la tukanayo cawrada in la asturo. Haddii rag iyo dumar cawrada waa lagu kala duwan yahay, inteebaa cawro ah fiqhigaa loogu noqonaya. Yaa banii aadama, bani aadamow, khuduu qaata ziinatakum, dharkiina qaata iyo quruxdiina, ila dharku waa quruxi, cinda kulli masjidin, cinda kulli salaatin, salaad walba agteeda dharkiina qaata. Waxaan kaloo ka qaadanayna marka masaajidka la imaanayo oo salaada la tukanayo qofku dharkiisa fiican inuu soo qaato. Marka qaarkood dadka qaar baa weliba salaada subax funaanad xuna iyo macawis si u dayacan iyo shukumaan qaar baa la soo aadaya masaajidka. Arrintaas sax ma ah. Beytka Ilaahay baad imaanaysaa, meeshii ugu sharaf badnayd baad imaanaysaa, dhar fiican oo wanaagsan oo qurux leh qofku waa inuu soo qaato. Allah wuxuu yidhi: wakuluu cuna, washrabuu caba, walaa tusrifuu, hana xadgudbinina. Markii dharkii laynoo sheegay inaan qaadanno, haddee bini aadam waxay ku nool yihiin waa hu iyo cunto iyo hoy. Cuntadiina waa la sheegay, Ilaahay baana dhulkayna ku diyaariyey. Wakuluu cuna cuntadii, washrabuu sharaabkiina caba, walaa tusrifuu, hana iska badinina. Oo cuntada iyo cabitanka haddii la iska badiyo, haddee cudurro bay keentay, dhibaatooyin fara badan. Ama walaa tusrifuu, markaad wax bixinaysaan, macnaha aada wax iibsanaysaan, xadkii ha ka badinina, oo qofku baahidiisa wax ka badan waa inaanu keensano, aanu soo gadan. Innahu Allah laa yuxibu, ma jecla, almusrifiin, kuwa xadgudba oo xadgudubka samaynaya Ilaahay ma jecle eh, iska ilaaliya israaf iyo xadgudub. Allah wuxuu yidhi: yaa banii aadama, bani aadamow, khuduu qaata ziinatakum, quruxdiina qaata iyo dharkiina. Aayaddan sabab nusuul bay culimmadu u sheegaan, oo waxaa weeye bay yidhaahdeen dadkii mushrikiinta ahaa marka beytka ay dawaafayaan oo cumro ama xajay u yimaadaan, iyagoo qaawan bay dawaafi jireen, oo waxay odhan jireen dharkaanu ku dambownay. Qofkii haddee maka dharka helana waa qaadan jiray, qofkaan dharka helina wuxuu odhan jiray dharkaan ku dambownay, beytka Ilaahay ku dawaafi mayno. Ragguna maalintii bay dawaafi jireen iyagoo qaawan, dumarkuna habeenkii bay dawaafi jireen, oo iyaga odhan jiray macnaha dumarku iyagoo garaaraya: famaa badaa minhu falaa uxilu. Macnaha intii ilaa cawrada bannaanka taalla, wixii maanta muuqda qofna xalaalo ma aha eh, waliyaana cidina eegin. Alyowma yabdu bacduhu aw kulluhu, waate eh maanta xubintii taranka ama kulligeed baa muuqanay, kulligiis baa muuqanaya ama qayb kama muuqanaysa. Famaa badaa minhu falaa uxiluhu, wixii muuqda way cidna u xalaalayn maya, iska ilaaliya. Qof wixiisa bannaanka soo dhigay il badana waa ku dhacaysa. Qofta dumarka intay dharka dhigato in tiradiyaan lay eegin dhici mayso taas. Waxaad marka hore asturo, haddii kale dad badan baa ku eegaya. Marka arrintaas kusoo degtay ayay culimmada qaarkood yidhaahdeen, oo dadkii Ilaahay wuxuu faraya markii ay Kacbada ku dawaafayaan inay asturkooda dhammaystiran inay qaataan. Yaa banii aadama, bani aadamow, khuduu qaata ziinatakum, dharkiina, cinda kulli masjidin, cinda kulli salaatin, salaad markaad tukanaysaan dharkiina qaato, cawradiina astura. Wakuluu cuna, washrabuu caba, walaa tusrifuu, xadgudubna ha samaynina, oo cunitaanka iyo cabitaanka ha iska badinina. Waxaydaan u baahnayn baahidiina ka badanna ha soo gadanina. Oo dad baa hadda weliba ayaamaha Ramadaanta iyo ama hadeerba waqti kasta dadku in badan waxaa la karsadaa ama lasoo dhiganaya waxaan dhamayn karin. Arrintaas sax ma ah. Cuntada waxa fiican lagu jaangooyo intii la cuni karo. Intaa wax reebi lahayd waxaa ka fiican wixii lagu keeno dhamayso, waxaad dhamaysan karid inay noqdaano waxba aadan ka reebin, haddaadna calooshu aysan buuxsanin. Innahu Allah laa yuxibu, ma jecla, almusrifiin, kuwa xadgudba.
Ilaahay ma jecla subxaanahu wa tacaala. Xadgudub hadda wuxuu ku imaanaya cuntadii cabitaanka in la iska badiyo ama israaf inuu sameeyo qofku markuu wax soo iibsanayo, baahidiisa wax ka badan inuu xoolihii iyo dhaqaalihii inuu ku baabi'iyo. Allah wuxuu yidhi: qul waxaa tirada rasuulka Ilaahayo, man kumaa xarama xarimay ziinat Allaahi, Ilaahay ziinadiisa iyo quruxdiisa yaa xarimay, allatii ziinadaasoo akhraja Ilaahay uu u soo saaray licibaadihi addoommadiisa uu soo saaray, waayibaati yaa xarimay dheh, waxyaalihii macmacaanaa oo xalaasha ahaa oo min arisqi risqi ka mid ah. Waa kan waatayn hadda suurtan caam ku soo marnay wax badanoo Ilaahay xalaaleeyey oo dadku ay ka faa'iidaysanayaan, nimankii gaalada ahaa inay xarimeen. Waa kan ee aayadan ayaddii ka horeysayna culimmada qaarkood iyadii waxay kusoo degtay markay gaaladu dharka ay dhigan jireen, markay dawaafka ay samayn jireen. Qul waxaa tiri rasuulka Ilaahayow, mankumaa xarama xarimay ziinata Allaahi, Ilaahay quruxdiisa, macnaa wixii dadka Ilaahay ugu abuuray inay isku qurxiyaan, allatii taasoo akhraja Ilaahay uu soo saaro, Ilaahay uu abuuray licibaadihi addoommadiisa, waayibaati waxyaalaha macmacaano xalaashaana yaa xarimay oo min arisqi risqiga ah, dadka Ilaahay uu ku arsaaqayo risqiga ka mid ah. Qul waxaa tiri rasuulka Ilaahayow, hiya waxyaalahaas ama ziinadda ha noqoto ama dayibaadka ha noqotee, liladiina kuwii bay u sugnaatay asal ahaan oo iska leh, aamanuu rumeeyey, filxayaati noloshii addunyaa ee dhoweyd, khaalisatan xaal ay tahay mid uba gaara iyaga, yowma alqiyaama, qiyaamada maalinta. Halkaana Ilaahay wuxuu inuu ku sheegay adduunkan waxa barwaaqo iyo nicmo Ilaahay dhigay, wax la isku qurxiyo iyo wax la cuno iyo wax laga faa'iidaysto asal ahaan dadka mu'miniinta ah inay leeyihiin, laakiin gaaladuna waa la wadaagaysaayo Ilaahay waa u ogolaaday subxaanahu wa tacaala oo waa kala wada cunayo. Qul waxaa tidhaahdaa, hiya ziinadii iyo ayibaadku liladiina kuwii u sugnaadeen asal ahaan aamanuu rumeeyey fi lxayaati addunyaa, nolosha adduunyada waqtigeeda uu dhammaanayo, khaalisatan xaalay tahay mid u gaar ah dadka mu'miniinta ah, yowma alqiyaama. Laakiin qiyaama marka la tago gaal indha saari maayo ziinad iyo ayibaad iyo waxa la isku qurxiyo, gaal arki maayo, maxaa yeelay naar buuba gelayaaba. Allah wuxuu yidhi: kadaalika sidaas oo kale aayaadkaas loo soo caddeeyey ayaa nufasilu u kala dhigdhigayna, u kala caddaynayna, al aayaati aayaadka waxaan ugu kala cadayna, ugu kala dhigdhigaynaa, liqowmin qolo yaclamuuna wax og oo wax garanaya, qof cilmile wax fahmaya ayaa aayaadka caddaynta la caddaynayo hadda fahmaya oo ku cibro qaadanayaho ku camalfalaya. Allah wuxuu yidhi: qul waxaa tira rasuulka Ilaahayow, innamaa xarama, wixii marka Ilaahay xarimay baa la sheegay. Awal haddii gaaladu wax Ilaahay xalaaleeyey ay xarimeen oo Ilaahay aanu maxaan xarimin, wixii Ilaahay xarimay ayaa halkan Ilahay ku sheegaya subxaanahu wa tacala. Tan ku dhaqmaa la leeyahay ogaa. Qul waxaa tira rasuulka Ilaahayow, innamaa xarama waxa uu xarimay Rabbii, Rabbigay wuxuu xarimay, alfawaaxisha, dhammaan dunuubta foosha xun waaweyn, wax kasta, dilkii baa soo gelaya, maxaan ku yidhahdaa, zinadii baa soo gelaysa, liwaadkii baa soo gelaysa, daroogadii baa soo gelaysa, wax kastoo maakii baa ka bedel, maakii baa Ilaahay xarimay dahara muuqda oo minhaa fawaaxishta ka mid aho bannaanka lasoo dhigto aan la qarsan, iyo wamaakii badana qarsoonaadaho qof markuu la imaanayo uu qarsanayo. Waalithma dembigii baa Ilaahay xarimay, macaasidii taa ku xigtay weeyaho fawaaxishta macnaha ka hooseysay xagga culayskay dembiga, dembi oo dhanna Ilaahay waa xarimay subxaanahu wa tacaala. Walbaqya gardarradiina Ilaahay waa xarimay, khalqiga Ilaahay in la dulmiyo oo la gardaraysto oo naftooda iyo maalkooda iyo cildigooda in wax la yeelo la gardaraystana iyadana Ilaahay waa xarimay. Bikayri lxaqi, xaq la-aantiis in lagu gardaraysto. Haddee baqyi sidiisaba waa hayr alxaq wey, laakiin foolxumadiisa ayaa la sii caddaynayaa. Bikayri lxaqi, baqyigaasay gardaradaasoo ku imaanaysa bikayri lxaqi, xaq la-aantiis, meelaan xaq oo qofku aanu cid aanu xaq ku lahayn ayuu dulminaya, ku gardaroonaya, taasna Ilaahay waa xarimay. Waxaa kaloo Ilaahay xarimay wa an tushrikuu inaad la wadaajisaan billaahi, Allah inaad la wadaajisaan oo aad wax ugu dadhaan, maa asnaam iyo wax kastoo Ilaahay ka sokoo la caabudo, kaasoo lam yunazil Allah aanu u soo dejin bihi kaas suldaanan, xujo lagu caabudo Ilaahay aanu u soo dejin. Waxaa kaloo Ilaahay idinka xarimay dadow inaad Ilaahay cibaadadiisa aad wax ugu dadhaan Cid Ilaahay aanu u soo dejin wax xujo ah inay mudan yihiin Ilaahay ka sokow in la caabudo. Haddii maba jidhaba Ilaahay ka sokow cid la caabudayo oo xujo loo helayaa ma jidho. Ilaahayna xujo uguma soo dejin marna, maxaa yeele adduunka Allah keliya ilaah ka ah. Wa an tushrikuu baa Ilaahay xarimay inaad la wadaajisaan billaahi Allah inaad wax ugu tadhaan maa wax kastoo Ilaahay ka sokow la caabudaa soo gelaya, lam yunazil aanu u soo dejin bihi kaa cibaadadiisa suldaan wax xujaa Ilaahay aanu u soo dejin. Sidoo kale wa an taquuluu inamaa xarama baa idinla socote eh, wa an taquuluu Ilaahay wuxuu xarimay inaad ku sheegtaan cala Allaahi Allah korkiisa maa laa taclamuuna waxaydaan ogeyn Ilaahay inaad ka sheegtaan, taasna Ilaahay waa idinka xarimay. Ilaahay ilmuu leeyahay iyo ilaahyo kalaa jiro iyo wixii sidaasoo kale ah oo been abuurka waxaydaan war u ahay, ama waxaan Ilaahay xallilin inaad tidhaahdaan maxaan kure waa xalaal, ama waxaan Ilaahay xarimin inaad tidhahdaan waa xaaraan, kulli waa soo gelaya. Waxaasoo dhanba Ilaahay waa idinka xarimay. Wa an taquuluu inaad ku sheegtaan cala Allahi Allah korkiisa inaad ku been abuurataan maa laa taclamuuna waxaydaan ogeyn oo aydan cilmi u lahayn inaad Ilaahay ka sheegtaan, iyadana Ilaahay waa idinka xarimay subxaanahu wa tacaala. Walikulli ummatin ummad walba waxaa u sugnaaday ajalun madal bay leedahay. Ummad kastoo adduunyadan soo madhay Ilaahay wuxuu u qabtay waqti la halaajinayo oo ay dhammaanayso oo ay baaba'ayso. Fa idaa jaa'a markuu yimaado, haddii loo jeedo haddii ummadaha la halaajiyey waa waqtigii lagu halaajinayo. Bini aadamku sidiisana haddee waa qarni qarni, waa ummad ummad, ummad walbaa waqti bay leedahay ay dhammaanayso. Walikulli ummatin ummad walba ajalun madal baa u sugnaatay Ilaahay xaggiisa looga madaleeyey. Faidaa jaa'a markuu yimaado ajaluhum madashoodii markay timaado, laa yastaakhiruuna ka dibdhici mayaan madashaas saacatan hal saacad ka dibdhici mayaan. Saacadda meesha 60-ka daqiiqo hadda aynu naqaan looma jeede eh, waa un waqti yar haba yaraata. Laa yastaakhiruuna ka dibdhici mayaan ee ajashaas saacatan waqti yarna ka dibdhici mayaan, walaa yastaqdimuuna kana hormari maayaan ajashoodii saacatan saacadna ka hormari maayaan. Waqtigii Ilaahay ugu talagalay ayay ummad walba halaag ummadda Ilaahay ugu talagalay Ilaahay wuu halaajinaya, kana hormarmaya kana dibdhici maayaan. In loo jeedo ajashii caadiga ah oo lagu dhimanayay iyadana waa dhici kadhaayo. Qof walba oo ummad ka mid ah Ilaahay wuxuu u yeelay waqti aanu dhaafay oo saacadna aanu ka dibdhacayn, saacadna aanu ka hormarayn. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa banii aadama, bani Aadamow, imaa ya'tiyannakum hadday idin yimaadaan rusulun, rusul hadday idin yimaadaan, rusushaasoo minkum idinka idinka mid ah. Imaa waa in iyo maa laysku idqaamay, intuna waa tii shardiyada ah, maaduna waa sila, waa ziyaada. Macnuu wuxuu noqonayaa imaa ay in ya'tiyannakum hadduu idin yimaado rusulun, rusul hadday idin yimaadaan, rusushaasoo ka sifay minkum idinka idinka mid ah, rusushaasoo yaqusuuna idinkaga warramaya calaykum korkiina aayaatii axkaamtaydii idinkaga warramaya, waxa Ilaahay uu rabo iyo waxa Ilaahay uu diiday, waxa Ilaahay xalaaleeyey iyo waxa Ilaahay uu xarimay, waxa laydin farayo iyo waxa laydinka reebayo, kulli aayaadka waa soo gelaya. Hadday idin yimaadaan rusul idinka idinka dhashay oo idinkaga warramaya Ilaahay aayaadkiisa iyo axkaamtiisa, ee raaca weeye baa halkaa kugu jira. Ay fattabicuuhum raaca oo amarkooda qaata. Dabadeedna faman ittaqaa qofkii Ilaahay ka cabsada oo iimaan iyo towxiid Ilaahay kaga cabsada, wa aslaxa camalkiisiina hagaajiya oo camal saalixana Ilaahay ku caabuda, falaa khawfun wax cabsi ahi calayhim dadkaa korkooda ma ahaanin. Maxaa yeelay mantaa bimacnaa jamca qabta oo qof keliya looma jeeda eh, dad badan baa loo jeeda. Qof walboo cabsi Ilaahay iyo camal saalixa laga helo, falaa khawfun wax walwal ah calayhim korkooda ma ahaanin, wax soo socda ka welweli maayaan, walaa hum mana aha yaxzanuun waxay ka yimaadeen kuwa ka murugoonayo ka tiiraanyoonaya ma aha. Ilaahay baa waxay ka yimaadeen u ilaalinaya, waxa soo socdana dhibaatadiisa Ilaahay baa ka kaafiyayo, ka cabsan mayaan. Allah wuxuu yidhi: waaladiina kuwii iyagu kadabuu beeniyey biaayaatinaa aayaadkayagii beeniyey, ama ha noqdeen aayaadkii waxyiga ama aayaadkii kowniga inay u daliishadaan Allah jiritaankiisa weynidiisa iyo ilaahnimadiisa, oo wastakbaruu ka kibray iska waaweynaysiiyey Canhaa, aayaadka Ilaahay inay ku dhaqmaan iska waaweynaysiiyoo diiday. Sideeda qof kastoo kaafir ah kibir baa ku jira, santaag, oo gaaladu haddii waxay necab yihiin inay Ilaahay hogaansanaadaan, Ilaahay inay ateecaan oo ay ka dameeyaan, taasaysan ogolayn, taasina waa kibir. Allah wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaas Ilaahay aayaadkiisa beeniyey oo iska waaweynaysiiyey Ilaahay aayaadkiisa inay ku dhaqmaan, ulaa'ika kuwaas asxaabu naari, naartii ehelkeedii wey. Naar bay asxaab u yihiinoo ay ehel u yihiin. Hum iyaguna fiihaa, naartaa dhexdeeda, khaaliduun, kuwa ku waaraya weeyaho weligood aan ka baxayn. Allah wuxuu yidhi: faman kumaa adlamu ka dulmi badan, ay cid ka dulmi badani ma jidhe eh, miman qof xaggiisa iftaraa abuurtay cala Allahi, Allah korkiisa, kadiban been ku abuurtay oo Ilaahay been ka sheegay. Yaa ka dulmi badan? Cid ka dulmi badani ma jidho. Faman kumaa adlamu ka dulmi badan miman qof xaggiisa iftaraa ku abuurtay cala Allahi, Allah korkiisa, kadiban been ku abuurtay, oo amase kadaba beeniyey biaayaatihi, ama aayaadkiisii Qur-aanka iyo waxyigaha beeniyey. Yaa ka dulmi badan? Cid ka dulmi badani ma jidho weeye. Allah wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaas yanaaluhum waxaa gaaraya oo ay helayaan nasiibuhum, saamigoodii ay ku lahaayeen, min alkitaabi, Ilaahay agtiisa wixii uga qoraa, wixii ay ku lahaayeen shar iyo khayr ayay adduunyadii la kulmayaan wey. Ulaa'ika kuwaas yanaaluhum waxaa gaaraya oo ay la kulmayaan oo ay helayaan nasiibuhum, saamigoodii, min alkitaabi, ay min almaktuubi lahum, wixii loo qoray. Oo culimada qaar waxay yidhaahdeen waa looxu maxfuud, wixii ugu qoraa shar iyo khayr ayay la kulmayaan. Waka adduunyada macnaha intay joogaan wey, wixii Ilaahay u qoray iyagoo gaalo ah ayaa risiq waasaca iyo caafimaad iyo xoolo badan iyo dowladnimo iyo Ilaahay siinaya. Waa wax hore ugu qoraayo, cidina ma dhaafin kardho. Xataa idaa jaa-athum, ilaa ay uga timaado wixii loo qoray shar iyo khayr, adduunyada waa helaya, waa ku soconaya ilaa xataa idaa jaa-at. Xataada gaayana way noqon kadhaa, ibtidaa'iyana waa noqon kadhaa, qaayo waa noqon kadhaayo. Wixii ka horreeyey bay qaayo u noqonaysa, oo gaaladu adduunyada wixii Ilaahay u qoray bay ku raaxaysanayaan oo ay helayaan macnaa shar iyo khayr, xataa maalintaas ka go-aysa ilaa malaa'igta nafti ka qaadaysa oo u imaanayso. Ibtidaa'iyana waa noqon kadhaayo, war cusub in laga dhigo xataa oo macnaha waxa ka dambeeya marka loo eego xataa war cusub inay bilaabayso. Xataa idaa jaa-atu, markay u timaado kuwaas, rusulunaa, malaa'igtiyada ay u timaado, yatawafawnahum, xaal ay yihiin malaa'igtu kuwii oofsanaya oo nafta ka qabanaya. Waa jamc waxaa looga dhigay haddee malakulmowt malaa'ig kaloo acwaana buu leeyahayo la shaqaynaya. Qaaluu, markaas malaa'igtaas waxay odhanayaan: ayna aawe kuwiinaan gaalada ah, maa kuntum wixii aad ahaydeen adduunyadii intaydaan dhiman ka hor, tadcuuna waxaad caabudayseen, min duuni illaahi, Allah ka sokow waxaad caabudi jidheen aaway, xaggee idinka aadeen? Ayna aawe maa kuntum wixii aad ahaydeen, tadcuuna kuwa caabuda, min duuni illaahi, Allah ka sokow? Qaaluu, markaas waxay odhanayaan: dalluu, waa dhumeen, cannaa, annaga xaggayaga waa naga qarsoonaan bay odhanaya. Meel allaale meel aadeen maanta ma hayno. Dalluu, way dhumeen, cannaa, annaga xaggayaga. Washahiduu, Allah wuxuu washahiduu, waxay ku markhaanti kacayaan maalintaas, calaa anfusihim, nafyaalkooday ku markhaanti kaceen. Waxayna ugu markhaanti kacayaan annahum iyagu kaanuu inay ahaayeen adduunyadii kaafiriina, kuwa gaalaha inay ahaayeen ayay ku markhaanti kacayaano. Markaa way qiranayaan inay gaalo ahaayeen, marana inkirayaano waxba aanay u tarayna way jidhaa. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.